Saacadihii ugu dambeeyay waxaa socday baaritaano xoog leh oo ay wadeen sirdoonka Soomaaliya. Baaritaanadaas waxay intooda badan la xiriireen sidee ayay ku soo galeen magaalada raggii ka dambeeyay weerarkii xalay ka dhacay hoteelada ku yaala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, yaa u fududeeyey, sidee ayaana loo soo qaban karaa dadkaas, ayay inta badan baaritaanadaasi ku saabsanaayeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ayuu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Kulankaas maxaa looga hadlay? Sida adag ee Madaxweyne Xasan uu u hadlayna ma noqon kartaa mid soo dedejisa natiijada laga sugayo laamaha amniga ee la xiriira baaritaanadii ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay? Soo dhawaada, muuqaalkeennan ayaan dhinacyadaas idinku sharaxi doonaa ee inoo sheergareeya. Weerarkii xalay ka dhacay ee magaalada Muqdisho, sida aad wada ogeydeen, waxaa fuliyey shan dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, mid isqarxiyey iyo afar kale oo markaasi hubeysnaa oo gudaha hoteelka galay. Ugu dambeyntiina hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay toogteen. Sidaas oo kale waxaa markaasi jiray gaari ay qaraxi kasoo buuxiyeen oo bannaanka ay dhigeen, kaas oo iyana qorshihii ay ka damacsanayeen aanan suuro gelin, maadaama hay-adaha amnigu ay fahmeen, dadkii shacabka ahaana ee laga badbaadiyey oo daqiiqado ka hor ayaa gaarigaasi la qarxiyey. Haddaba waxaa ilaa iyo markaas weerarku u dhacay ilaa iyo xilligan socday baaritaano laamaha amniga ay wadeen. Baaritaanadaas inta badan waxaa sahlayay in dib loo raaco muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la sheegay in muuqaaladii ay toddobaadkan duubeen ee kaamirooyinka aan wax raadraaca ilaa iyo hadda laga helin. Sidaas oo kale muuqaalo hore loo duuba ayaa dib loogu laabtay. Natiijada hadda soo baxaysana waxay caddaynaysaa in dagaalamayaashan magaalada ay soo galeen isbuucyo ka hor, magaalada qayb ka midana ay ku sugnaayeen. Keliya muuqaalada hadda la helayna waxa ay ahaayeen iyaga oo markaasi eriyada weerarkan uu ka dhacay qaarkood ku lugeynaya ayaa la sheegay in kaamirooyinka hay-adaha amnigu ay duubeen. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay in ilaa hadda aan la haynin dadkii arrintan qaybta ka ahaa ee fududeeyey, laakiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA weli baaritaano ayay wadaa, waxaana la rajeynayaa saacadaha soo aadan baaritaanadaas iyo natiijadeeda in markaasi lasoo bandhigo, oo markaasi haddii ay jiraan xubno dowladeed oo kala shaqeeyey in maleeshiyaadku ay gudaha soo galaan iyana lasoo bandhigo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga ee dalka ayaa kulan goordhow ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankaas waxaa goobjoog ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, ra-iisul wasaare Xamsa, taliyaha booliska iyo ku-xigeenadooda ayaa intooda badan markaasi qayb ka ahaa. Sidaas oo kale taliyaasha booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa iyana kulanka fadhiyey. Madaxweynuhu waxaa marka hore, sida la sheegay, uu warbixin ka dhageystay saraakiishaas iyo markaasi weerarkan natiijada ay hayaan iyo baaritaanada ay sameeyeen. Markii warbixintooda ay dhammaysteenna waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu markaasi aada uga carooday macluumaadka saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amnigu ay wadaan iyo waxa markaasi khasaaraha ee dadka shacabka ah ee Soomaaliya soo gaaray. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in muddo toddobaada u qabtay saraakiishan in natiijo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan iyo dadkii arrintan qaybta ka ahaa in lasoo bandhigo inuu amar ku bixiyey. Haddii taasi dhici weysana, madaxweynuhu waxa uu ku goodiyey, sida xubnihii halkaasi joogay qaarkood ay noo sheegeen, in xilka qaadis uu sameyn doono oo saraakiil iyaga ka xirfad iyo markaasi khibrad badan mas-uuliyaddooda uu u dhiibi doono, maadaama ay ku fashilmeen waajibaadkii loo igmaday oo dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ee 24-kii saac lasoo dhaafay ee noloshooda ay waayeen. Haddaba waxaa lagu ballamay in baaritaanada la dedejiyo si dadka Soomaaliyeed ee hadda dhibaatadu ay gaartay ugu yaraan markaasi loo horkeeno haddii ay jiraan shakhsiyaad ka qayb qaatay oo maleeshiyaadkan usoo fududeeyey magaalada inay soo galaan, dhibaatada intaan la egna ay geystaan.